Hello, hello, salaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Waa Fatxiye Cabsiye. I know dad badan inaanay pagekan ku xidhnayn maadaama pagekii la baabiiyey oo maaragtay aan dib usoo bilaabay Fatxiye Cabsiye network page iyo Fatxiye Cabsiye profilekiiba, everything's gone. Ulajeedadu waxay tahay in aan videogan duubo oo maaragtay aan Facebook profilekayga soo geliyo haddii la haydmo. Marka ulajeedadu waa taa. Marka waan iska bilaabayaa, dad badan sugi maayo, waayo dad badani haddeer kuma xidhna pagekan. Sidaad ogtihiin, waa tii Facebookaygii la xidhay siduu dhammaa. Waa alxamdulilah oo Ilaahay subxaana watacaala waa kaa, waa idinkaa xoogaa soo galgalay, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala de waxaad mabaan sharaysanoo, waayo waxaan isidhi Ilaahay subxaana watacaala dad badan oo weligood halkaa ku jirayoo ama followers ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa asxaabta koodankood asxaabta ka midka ah ee Ilaahay brand new buu kula rabay wax walba cusayb. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka durba asxaabteydii badankoodii qaar badan way soo heleen intii kuwii aan dad badan oo aan asxaab Facebook ku ahayn, qaar badan oo wanaagsan oo cusub oo meelay iisoo maraan hore u waayeyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddeerto waanu ishellay. Wacalaykum assalaam, lovely pretty. Marka waa alxamdulilah. Walaalayaal, aada iyo aad baa u mahadsantihiin gruubadiinii hore ee dee qaarkood soo helay ee soo raadiyey iyo kuwiina cusub ee iyaguna hadeerto maaragtay aanu halkan asxaabta ku noqonay. Muhiimadda waxa weeyaan pageku waa very important, wuu ka importantsan yahay profileka, waayo dee waxaad ku soo bandhigi kartaa waxyaabo badan oo aanad profileka kusoo bandhigi karin. Marka it's very important in dadku gartaan muhiimadda uu leeyahay pageku iyo in la follow gareeyo, xataa haddaad friends ku tihiin qofka profileka. Dhowr wax baan doonayay maanta inaan halkan kusoo bandhigo. Midi waxa weeyaan, waa ta koobaade, waxaan doonayay horta walaashay Nimco Nuur, Nimco Nuurey, haddaad halkan ku jirto, Nimco Nuur oo ah gabadh aada iyo aada u qiimo badan oo qoraaya oo qortay buugga Garoob iyo Godob Rageed, oo maaragtay qofaan aada iyo aada u jeclahay, aada iyo aada u ixtiraamo. Iminkana aan insha Allah saa dambe aanu ballansannahay inaan Helsinki ugu tago haddii Ilaaha idmo, oo iga soo casuntay organizationkooda weyn ee Ilaahay baa weyn oo waaxidahee la yidhaahdo Somalia Verkosta, oo 15 jirsanaya, oo maaragtay soo bandhigaya waxqabadkoodii oo ah mid aada iyo aada u ballaadhan, oo dadkii maaragtay dhulkii wax badan runtii u qabtay una qaban doona Ilaahay idankii. Haddeerna soo bandhigaya oo soo isu soo ururiyey Soomaali badan oo Yurub iyo meel kasta ka timi, oo weliba Yurub organizationo badan oo reer Yuruba, oo ay ugu magac dareen haddeer eventkan, waxay ugu magac dareen Eurosom. Eurosom. Dad badan oo caana baa kasoo qayb galaya. Runtii aad iyo aad baan excited ugu ahay inaan ka qayb qaato, laakiin ka aan aadkii aadka ugu sii farxsanahay, number one, first and foremost, waxa weeyaan inaan Nimco la kulmi doono, maskaxdeeda quruxda badan inoo soo maali doono, oo maaragtay aan almost semi documentary kasoo duubi doono Ilaha idinkii. Marka taasi waa taas. Groupkiinii iga sugayey sheekadii musalsalka socda ee Mahadho, waxaad iga sugayseen qaybtii toddobaad. Sidaad ogtihiin, aada YouTube kala socotaan, shalay baan kasoo noqday Washington DC iyo East Coastka, oon xaggaa mid idinka soo geliyay qaybtii lixaad. Waxaan isku dayay qaybtii toddobaad. Qaar badan oo idinka midabaa fariima iisoo diray oo igu yidhi, "Maxaad noogala raagtay?" Waxaan isku dayaya inaan qaybtii toddobaad caawa idinsoo bandhigo haddii aan kari karo. Waad iska garanaysaan qofku markuu dhoofayo, anoo hadda imi haddana aan isla markiiba dhoofayo, hawlahaygu aada iyo aad bay u badan yihiin, laakiin waan dadaalayaa. And thank you for watching, reer YouTube iyo reer Facebookba. Marka taasina waa Mahadho, sheekadii Mahadho. Ta kale aan doonaya inaan taabto waxa weeyaan, waxaan ayaamahanba ku mashquul ahaa oo aan bishii lixaad ee sanadkan aan mar kaga dhawaajiyey barnaamij ku saabsan guurka.
Oo ay dhalinyaro badani iga codsadeen inaan usoo bandhigo, aada iyo aadna la iigu baraarujiyey ama la iigu guubaabiyey. Waa markii de 150,000 ee followerska aan lahaa, oo dee aanu islahayn dad badan baa halkaa maaragtay, dad badani ay door bidayeen de in dad badan oo meelahaygaa ku jira ay kasoo qayb qaadan doonaan, maadaama aan jacaylka iyo xarakada iyo romanceka iyo isjacaylka iyo nidaamka aada uga hadlana. Dad badani waxay igu baraarujiyeen in haddii Eebba idmo ay wanaagsanaan lahayd inaan website sidaas oo kalea sameeyo oo maaragtay dadka isku xidha, dadka daacadda ka ah inay guursadaan ama ay helaan qofkii ay raadinayeen. Runtii anigoo pagekii bilaabayba oo dhammayn raba ayaa waxaa dhacday geeridii Hodan Nalayeh. Geeridaasoo run ahaantii si weyn ii taabatay, oo runtii farxaddii aan ku waday pageka iyo waxaa iga kala dhantaashay oo wax walba hold gelisay. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo iyada iyo intii la dhimatay, intii ka dambeysay, intii ka horreysayba. Innagana ha inooga daba naxariisto. Marka runtii taasi wax badan ba iga kala qubtay. Dabadeetana hold baan iska geliyey, laakiin dadkii waxay bilaabeen inay aada iisoo weydiiyaan: "Fadxiye mee pagekii? Fadxiye mee pagekii? Fadxiye mee pagekii?" Marka waxaan bilaabay inaan restrategy wax la yidhaahdo sameeyo, oo dib wixii oo dhan u reshuffle gareeyo oo u baandheeyo, wixii oo dhan aan dib u baandheeyo. Deetana waxaan idhi, wax kastaa dhici karee, intaan Facebookaba la iga xidhin, wax kastaa dhici karee, bilowba lifestyle website. Marka waxaan dhisay la yidhaahdo Fadxiye Cabsiye Network, sida kani u qoran yahay haddeer, pagekani u qoran yahay, u qoran Fadxiye Cabsiye Network. Haddaad hadda pageka gashaana, sawirka pageka ku dhigsan wuu ku qoran yahay Fadxiye Cabsiye, fathiyeabsiyenetwork.com baa ku qoran. Weli maan daahfurin, waan daahfurayaa horta. Haddeer waa private, dhisidiisi way dhamaatay. Marka pagekaas oo ah lifestyle wax la yidhahdo, habnololeed, markaa waxaa soo gelaya sheekooyinkii, waxaa soo gelaya talooyinkii, mid guud iyo mid gaar ahaaneed tay doontaba ha noqotee, which aan mar walba bixiyo oo aan dadku ay la tashadaan. Ilaahay baa tala haya, laakiin anigu dee to the best of my ability wixii anigu aan isleeyahay waad ku dhaantaa qofka, ama angle aanu qofku markaa isagu iska arkayn baad adigu wax ka arki kartaa, waan runtii waan ku dadaalaa. Guruubo kaloo iyaguna maaragtay waxgarad ah ayaa iyaguna igala qayb qaadan doona oo dadka lasoo talin doona haddii la haydmo. Waxaa kaloo ku jira xayeysiis, waxyaaba badan oo xarakalo qurux badan baa lagu soo bandhigi doonaa iyo guurkii. I know that's the most excited. I know the most excited one waa kaas dadku excited ku noqonaya, kay dadku ugu maaragtay farxad gelinaya ama ay ugu xiisaha badan wixii aan haddeer kasoo hadlay oo dhan kaas weeyaan. Maxaa yeelay maanta maadaama run ahaantii waqti aynu uga badannahay dee online-ka oo wax la isbartaa iyo cid isbarataa waa buux. Haddadaasaan inan iigu soo qoray, muxuu ahaa, Messengerka: "Walaal, qof baa live iisoo galay, iga daaya taleefonka haddaan ku jiro live, haysoo gelinaya haddaan ku jiro liveka. Walaalayaal, ha soo gelina, kama jawaabi karee." Haddana waxaad moodaa inkastoo dadkii ay si yaroo fudud isu heli karaan maanta, qualitygii baa yaraaday. Dee qof aanad total stranger aanad garanayn oo hadduu doono intaasoo qof kula hadlaya oo marba qof halkaa ka arkay lehma ku shukaansadaa, it's not easy. Dee ma qurux badnaa sida loogu dhacaa. Marka pagekan waxaan ka runtii ka tix raacay siyaabo hore oo waddankan ama waddamada reer galbeedkaba dadku ay samayn jireen marka ay qof doonayaan, markuu qofku qof raadinayo. Marka qof baa odhanaya: "Waxaan ahay 40 jir, 50 jir, 30 jir, 20 jir, magaalada heblaayo heblaayaan ku suganahay, waxaas iyo waxaasaan bartay, shaqadaydu waa waxa iyo waxaa, waxaan raadinayaa qof isaguna halkaa ku sugan," ama hadduu doono North America oo kale qofka odhanaya, Ama hadduu doono siduu meeshuu doonaba, qof isaguna wax bartay, ugu yaraan bachelors degree haysto kale, for example, shaqa fiican haysta ama dee maaragtay shaqaysta oo isku filan. Qof intaa dher leeg baa jeclaan lahaa, qof midabkiisu sidaa yahay baa jeclaan lahaa, qof jecel inuu hiking iyo maaragtay active ahoo exercise gareeyo baan jeclaan lahaa, qof maaragtay cook wanaagsan oo jecel maaragtay cuntada xiiseeya karinteeda baan jeclaan lahaa. Waxyaabahaas oo kale, adigu sidaas oo kale ayuu qofku soo qoranayaa, wuu soo dhejinayaa. Marka aad buu qofku dadku qaadan jireen meeshiiba waxaa lagu soo dhejin jiray jariiradaha. Deetana qof baa akhriyaya, qofkaasi wuxuu soo qoray buu ka helaya, qofkiibuu la xidhiidhaya. Marka email, dee berigaa email xataa laysuguma diri jirine, number baa ku qornaan jiray. Numberkaasoo newspaperka lagala xidhiidhi karo ayuu markaa qofku la xidhiidhayaa. Deetana dadku ballan bay wada samaysan jireen, live bay isu arki jireen. Marka anuu taasaan ka tixraacay, because waxaan arkay Soomaalidu in ay ku adag tahay inay sida website-yadan magacyadooda la yidhaahdo Match iyo eHarmony oo kale aanay Soomaalidu sameynayn. Styleska dad baa sameeyey already, laakiin it's not gonna be, Soomaalidu easily kuma gelayaan meelahaas oo kale. Qofku wuxuu ka baqayaa in qofuu garanayaa sawirkiisa halkaa kasoo arko, waayo you have to create an account. Waa inaad account samaysataa, waa inaad soo gashaa, sawirkaaga gelisaa, waa inaad maaragtay haddii la doono dee bilaayo walaalkaa, in adeerka, exkaagii, qofaad garanaysid oo isna qof raadinaya aad is match garaysaanba, mise labadiinni baaba isku soo baxay. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waa ka private xagga ah oo ma samaynayaan. Midda kale, lacagna waa lagu bixiyaa oo dadku you have to pay for it, waa inaad lacag bixisaa. Marka anigu waxaan ka tixraacay the old ways of doing things. Qofku emailkaagu hadduu email asturan yahay, dee dadku isu wada magaciya eegaan eekaan karaane. Emailkaagun baad kusoo qoraysaa, magacba sheegi maysid. Waxaan ahay wiil intaa da-diisu intaa tahay ama gabadh da-deedu intaa tahay, halkaa iyo halkaasaan ku suganahay, waxaa iyo waxaasaan qabtaa, waxaa iyo waxaasaan bartay, qof sidaa iyo sidaa iyo sidaas ayaan raadinaya. Hadduu qofkaasi adiga yahay, ila soo xidhiidh. Emailku markaa qofku u dirayaa. Weliba wuxuu sameynaya qofku, wuxuu ku qorayaa: "Haddaanad fadlan serious ahayn, ha isku dayin inaad ila soo xidhiidhid." Marka you have nothing to lose, cidi kuma taqaano qofkaa tahay, laakiin waan ku dhaarinaynaa oo qofkii soo diraa qoraal soo dirsada ee serious ay ka tahay waa inuu dhaartaa: "Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan daacadnimo u socdo." Ya maaha beenbeentii iyo iska gal noqon mayso. Marka annaguna dee Ilaahay baanu kugu reebaynaa, ma garatay? Waxba ku charge garayn mayno, waxba kale idinkama rabno. Fursaddaan rabnaa inaanu idin siino aad qof isaguna serious ah isku helaysaan oo fiican. Deetana waanu idin guide garaynaynaa, waanu idin caawinaynaa. Waxaanu isku dayaynaa in marka qof, let's say, 20 qof baa kula soo xidhiidhay oo kale, saad marba u dhimaysid qaar, qoraal baad u diraysaa su-aal ah. Su-aalahaas qofku kasoo jawaabayaa. Deetana saad marba dhowr u eliminate garaynaysid, sida u reebaysid, ilaa su-aalaha saad jeclayd maybe ugamay soo jawaabine. Waxaa laga yaabaa qof ama laba inaa isku soo hadhaan. Qof ama labadaa markaa isku soo hadhaan, markaa haddaad doontaan sawirro waad isweydaarsan kartaan iyo dee inaad is aragtaan, idinka idin jirtaa. Marka dhalinyaradii badnayd ee runtii aada iila soo xidhiidhay ee igu guubaabisay ee tiri "Fadlan noo samee," finally waan sameynayaa, waan soo bandhigayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Berri subax ayaan website-ka soo bandhigayaa oon daah ka qaadaya haddii la haydmo. Waxaad ku soo diraysaan qofkii serious ee interested ah ee doonaya inuu maaragtay qof barto, fadlan waxaad kusoo bandhigaysaan Fatxiye Cabsiye, sida ay u qorantahay, fatxiyecabsiyenetwork@gmail.com, fatxiyecabsiyenetwork@gmail.com. Website-kuna waxa weyaan fatxiyecabsiyenetwork.com. Markaa @gmail.com kaasun bay ku kala duwan yihiin, just like halkan markaad gasho siduu ugu qoran yahay sawirkayga. Marka dee haddaad doonaysaan, waxaa laga yaabaa, fadlan markaan hadda videohan post gareeyo, share gareeya si dabadeetna dadku ay u arkaan. Ha share garaynina weli, laakiin bilaayo gabadhii aad rabi lahayd ama wiilkaad rabi lahayd uu meeshaadaba ka dhex arkaa.
Sheekooyin waxaa dhaca marmarka qaarkood the strangest thing. Sidii sheeko aan beri ka sheekeeyo, wiil iyo gabadh weligood isa sugayey oo thousands of miles intay travelaan isku soo baranaya, isku soo jeclaanaya, ee markii dambe ogaanaya inay not only inay isku magaalo degan yihiin, but isku xaafad degan yihiin, isku building degan yihiin, weliba laba apartment oo exactly directly u kala sarreeya ay degan yihiin. Marka there are miracles adduunka, maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala waxyaaba cajiiba baa dhaca oo aad yaabaysid. Sheeko kale waxaa jirtay, inan taleefon diray, gabadh baa ka qabatay, taleefon khalada buu noqday taleefonkii. Hal number buu isdaba mariyey oo kale. Gabadhii baa ku tiri, "Number khaladaad la soo hadashay." Codkeedii buu ka helay. "Raalli igaaho," buu yidhi. "Maya, raalli waan ka ahay, waxa dhibaataya ma jiraan." Ha waayahay. Mar labaad bu haddana dhigay, mar labaad haddana taleefonkii iyadiiba kusoo dhacay. Waxay tiri, "Dee ulajeedo kalaad leedahay, waxaad iigu soo celcelinayso anigu garan maaye." Way kaftameen, way sheekaysteen. They decided markaa waxay go'aansadeen inay sarkaanba, way iska heleenba already, way sarkeen. Waxyar kadib wayba isguursadeenba. Miracles happen every day. Waxyaabo cajiiba baa dhacaa, dadku siyaabo cajiiba bay isku helaan. Marka ulajeedadeedu aniga waxay tahay, I wanna make romance possible. Waxaan rabaa inaan jacaylka iyo quruxda possible ka dhigo, waayo Soomaalidu tragedieska inagu badan, dhibaatooyinka inagu badan, dayaca inagu badan, waxyaabo badan baa inala gudboon. Ilaahay hayna caawiyo oo aynu ka kici kari weyne, ka tashan kari weynay. Noloshuna waa mugdi haddii aanad hope haysan, rajo haddaanad haysan, noloshu waa mugdi weeyaan. Ilaahay mugdiga haynaga saare. Marka anigu waxaan rabaa noloshayda inta ka hadhsan inaan fududeeyo jacaylka iyo waanada iyo nidaamka iyo quruxda iyo nasashada iyo maaragtay waxyaabaha nolosha ka dhiga dee qurxiyo nolosha, the things that make life worth living. Ya waxyaabaha nolosha ka dhiga qurxiya xataa markay adag tahay. Mar walba noloshu way qurxoonaan kartaa iyadoo xataa adag. Marka walaalayaal, that's what I wanna do for you. Anigu wax sidaan idinla hadlo iyo maaragtay guubaabooyinka iyo sheekooyinka iyo waxyaabahan idin soo bandhigo, waxba idinkagama rabo, waxba idinkagama qaato. Adduunka waxaan ugu jeclahay inaad qurux badnaataan, inaad wanaagsanaataan, in uu shimbirba shimbirkiisa helo oo aad isla duushaan. Ya waayo at the end of the day, si kastoo aynu isu nidhaahno kala maarma, kala taga, kala geyooba, wallahi kala geyooba, si kastaa u tiraahda, haddana waa jug jug. Maxaa la odhan jiray? Meeshaada joog, meel la kala tegayaaba iska yar, cid isu keenaanta haddana ma jirto. Waayo dee Ilaahay ba iskeen baday. Marka let's try to maaragtay do the right thing. Beenta aynu yarayno, dhibaatada aynu iska yarayno. Let's search for each other. Yeah, let's search for each other. Aynu isbaadi goobno, isbaadi gooba oo isgodla oo isjeclaada. So that's ulajeedada. Fadlan markaa si gabadhii lagu qoray ama wiilkii lagu qoray, waxaa suurtagala inuu meeshaadaba ka arkee ama bal sii wadaaga, insha Allah, biidni Illahi kariim. Berito subaxii intaanan dhoofin ayaan furayaa website-ka. Haddeer de maaragtay dadkuma jiraan, talooyin iyo waxyaabahaas baa ku jira. Soo dira markaa emailka waxa weeyaan Fatxiye Cabsiye, just like siduu halkan qoran yahay, fatxiyecabsiyenetwork@gmail.com, fatxiyecabsiyenetwork@gmail.com. Halkana iminka markaan post garaynaya waan kusoo qorayaa. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Love you, take care.